Shirkadaha Indhabirta iyo Border Mills ayaa kala saxeexday heshiis laba geesooda oo ah iskaashiga tamarta iyo sidoo kale suuqgeynta, taasoo shirkadda Indhabirtu hirgelinaysa mashruuc ballaadhan oo ah 18 kilomitir oo ay korontada kaga qaadayso magaalada Hargeysa, iyadoona gaadhsiinaysa deegaanka Abaarso, kaasoo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee dhinaca korontada ee laga hirgeliyey Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, salaadiin, waxgarad iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada shirkadood ee Border Mills iyo Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskani.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies, waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Border Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Border Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig lasoo jiiyo oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah, oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Companyga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex company oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Milk, Borderi Food, oo aan distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday labada shirkadood.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa, cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay salaadiintii iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan.
Aada u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin Oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta.
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.